Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee kansarka naasaha adduunka oo sanad kasta dunida oo dhan laga xuso 19-ka bisha Oktoobar sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay "Aan u midowno si aan adduunka dhan uga dhigno mid ku baraarugsan si loo xiro farqiga daryeelka kansarka." Xuska munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, ururada bulshada rayidka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, culimo owdiin iyo marti sharaf kale. Inta munaasabadan ay socoto waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo baresentationno kala duwan oo laga sameeyey halista uu leeyahay cudurka kansarka naasaha. Madaxa cudurrada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamdi Maxamuud Cusmaan, iyo agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Xuseen Xarasow, ayaa ugu horeyn si wadajira u daahfuray munaasabadda.
Gelintana ma ahan dhakhtar treatment sameynayo, ma ahan wasaaradda caafimaad kaliya. Wacyigelinta in kor loo qaado bulshada Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay meediyaha, bahweynta waxbarashada, public health, any association, because of mediaha waa dadka meesha ay ku xiran yihiin. Laakiin mushkilada Soomaalida haysataa waxay tahay targetkooda hay-adaha fangeliya ma ahan, waxaa iskale dowladda. Dowladdana waxaa rajaynayaa targetka ugu weyn iyo maaragta shaqadooda inay aad ugu soo baxdo in bulshada loo dhammaanayo.
Maanta waxaan joognaa marka tilaabo qurux badan oo ay wasaaradda caafimaadka qaaday, gaar ahaan xafiiska hadda u qaabilsan arrimaha cudurrada faafa aan faafin ay ka shaqeynayeen. Marka mas'uuliyad noocan oo kale markay timaado, waxaa laga maarmaan ah wada shaqeyn iyo isgarabsi.
Martidii ka qayb gashay munaasabadan oo isugu jiray dhakhaatiir caafimaad iyo culimo owdiin ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan, iyagoo ka digay halista cudurkan.
Kahortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta, sida ay dhakhaatiirtuna ay sheegaan. Wax kastana intuuna kusoo gaarin ayaa laga hortagaa, biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaa. Marka waa wax aada wanaagsan in yani laiska ilaaliyo. Shanta arrimood ee diinta usoo degtay ee maqaasidu shareeca la yidhaahdana, diinta lambar kow ah, waxaa ku xiga nafta ayaa ku xigta in la ilaaliyo. Marka maadaama lambarka labaadba ay diinta soo degitaankeeda ay tahay naf in la ilaaliyo, waxa nafta laga ilaalinaya waxaa ka mid ah yani cudurrada yani ku dhacaaya in laga ilaaliyo.
Marka waxa ugu muhiimsan horta waxaa inaan ka hortag helno. Ka hortagga ugu horeeya waxaan isleeyahay oo breast cancer waxaa ah breast feeding, oo ah hooyada inay naas nuujiso. Sida la ogyahay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yareeyo inay hooyada ku dhacaan breast cancer haddii ay naaska nuujiso wax ka badan hal sano.
Walba waxa uu u baahan yahay marka hore in si management loo helo, marka hore in clinical finding, history, diagnose, kadibna treatment la aado.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, oo munaasabadda kelmado kooban ka jeediya ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay horumarinta caafimaadka dalkeenna, iyadoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista uu leeyahay cudurkan oo fara ba'an ku haya bulshada caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa keena khataraha? Sidee looga hortagaa? Maxaa daawo u ah? Maxaa xal u ah? Waxaasoo dhan waxay imaanayaan horta dadka markii wacyiga iyo waaqica laga dhiso. Laakiin dadkeenu haddii inta khatarta iska timaado u dhibaatoobaan, u naafoobaan, maalin kasta u dhimanayaan, maxaa la dhahaa, isbitaaladii dal iyo dibadba ay ugu jiraan, xoogaa waxaad dareemaysaa in meeshii loo baahnayn gaarin. Mar kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhaqaatiirta da'yarta, dhallinyaradeena, gaar ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda ee ugu horeysa walaasheen Xamdi, siday isugu howleen inay bulshadu maalinba waxa muhiimka u ah ama doorka u ah ama u ah priorities internationaliska iyo guud ahaanba annaguna, maxaa la dhahaa, ka Soomaali ahaan dadkeenu iyo ummadeenuba inay wacyi ama ay ka siinayaan oo howl lafteedu ay ku gaareen dadaal iyo juhdi. Mar kale waa bogaadina.
Muhiimadda ugu weyn oo dadkeena bulshadeena caamka ah, muhiimadda ugu weyn in lagu xoojiyo, hoos laga xariiqo, war muxuu yahay yacni waxyaabaha caawiya, muxuu yihiin calaamooyinkooda, maxaa loo baahan yahay markaa isku aragtay calaamooyinka in aada u dhaqsatay, u degdegtid, waa inaad dhakhtar ku tagtaa. Marka waxyaabaha ugu horeeyo sida oo loo yaqaan risk factorska.
Yacni aniga dhakhaatiirta nafteenna waa inaan ku baraarugsanaanaa bukaanka markuu ku yimaado in aan ka feejisannahay, gaar ahaan dhakhaatiirta, weliba gaar ahaan ay ugu tagaan haweenka nooca markay isku arkaan ama dhakhtar kastaba, yacni inuu calaamooyinkii wato.
Gabagabadii waxaa goobta ka dhacay doodo adag oo lagu soo bandhigay waxyaabaha keena xanuunka kansarka, iyadoo sidoo kale lagu muujiyey sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta kansarka naasaha.
Sameeyaan resection, waxaa laga yaabaa free marginal zone, some cancer tissue in
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.